Waa madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo kormeer iyo indheendheen ku tegay xaafadda Sheekh Cumar ee degmada 31-ka Mey ee gobolka Maroodijeex. Madaxda ururka Rajo oo qayb ka dhigay bulsho weynta xaafaddan Sheekh Cumar dadaallo horlo ay muddooyinkan ka wadeen deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ku wada gaadhayeen dhammaanba reer Somaliland, ayaa la kulmay qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada xaafadani Sheekh Cumar, kuwaasoo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda xaafaddaasi. Soo dhoweyntaasi aan loo kala hadhin kadib, waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada xaafadda Sheekh Cumar oo iftiimiyey inay codkoodii iyo cududooda la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Rajo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda urur siyaasadeedka Rajo oo dhankooda xusay waxaa uga meel yaalla reer Sheekh Cumar mustaqbalka dhow iyo ka foga.
Ka dhalinyar ahaana idinla hadlay, waxaan doonaya inaad wax noo qabataan. Ka waxqabad ahaan waxaan u baahanay, waxaanay kooxo ka dhisan xaafadda Sheekh Cumar, qaybta isboortiska. Marka waxaan u baahannahay idinkuna inaad hiil iyo garab nala garab istaagnaataan. Marka waxaan u baahannahay, rajadeeda ugu weyn waxa weeyaan inaan sida aan annagu wax idinla garab istaagnay inaad annagana noola garab istaagtaan.
Waxa weeyaan waan soo dhawaynaynaa. Soo dhawo guddoomiye, waan kugu soo dhawaynaynaa xaafadda Sheekh Cumar. Codka waanu ku siinaynaa insha Allah.
Ururka Rajo waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa xaafadda Sheekh Cumar, oo haddaan nahay annagu wahay dhallinyarada xaafadda Sheekh Cumar, waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa ururka Rajo oon leenahay si kaliya laaba usoo dhawaada. Waa xaafadayna cidna idinka xigin, aydan mushkilad kala kulmin. Sidoo kale annagu waxaanu heliyo hoobayl leenahay oo aan idinku garab istaagi doonaa codkayga.
Waxaanu nahay xaafad ballaadhan, 9000 baanu nahay. Xaafadeedu waa 9000. 9-kaa kun waxay codkooga siin karaan qof wax u qabanaya, waayo maanta waxaa jooga dharyar badan oo waxbaratay oo jaamacadii ka soo baxday oo wada bilaa shaqa ah.
Waxaan doonaynaa un si fiican dee mar walba aan idinku celcelinaan weydiisanayna codkiina inaad Rajo u codaysaan. Rajo waa dantii shacabka, dantii qaranka.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa haddaad tihiin xaafadda Sheekh Cumar, dhallinyarada baahiyihiina waan cabashidiina waan dhegaysanay, si gaarana waan u noodgaraysanay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeyaan daraysyadiina iyo howlaha u baahan tihiin oo dhan insha Allah waa idinkala shaqaynaynaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay ina commitment, go'aan baa laynaga doonaya qofku inuu go'aan qaato, inaad go'aan ku qaadatid, inaad tijaabisid, inaad ururka Rajo la soo baxdid. Odayaal male, koofiyad bacle male, qoloqolo male, qabyaalad male. Waxaynu u baahan nahay wax cusub inaynu bilowno.
Xaafadda Sheekh Cumar waanu ka warhaynaa. Waa xaafad runtii inta ay leeg tahay iyo dadka ku nool ay aada u kala badan yihiin. Dad aad u badan baa ku nool xaafaddan, community badan baa ku nool. Xaafado waaweyn oo gobolka ka mida amba Hargeysa ka mida ayaa waxaa laga yaabaa xaafaddan inay ka cod badan tahay. Waa xaafadaha ugu codka badan la weeyaan markay noqoto xagga codadka noqoto. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin in maaragta aad noo muujiseen taageeradiina aad u qabtaan urur siyaasadeedka Rajo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bulshadu qurux bay yeelataa hadday tashato oo ay gacan mida noqoto oo ay ogaato oo ay tiriso oo ay taxdo, meelna ku nidaamiso baahiyaheeda iyadoo aan loo eegayn reernimo iyo qabyaalad. Runtii Sheekh Cumar dadka deganiinay intaasoo bulsho oo kala duwanay yihiin baa laga yaabaa, laakiin waxa mideeyaa uu yahay baahida Sheekh Cumar taalla. Taasaana muhiim inaad xoogga saartaan, cid waloo idiin timaada aad kula xisaabtantaan, hor dhigtaan, tidhaahdaan maxaa ka qabanaysa. Urur siyaasadeedka Rajana tuu ku howlan yahay waa intaa bulshada lagu baraarujiyo.
Ururkii xusbigii badbaadin lahaa ee ka shaqayn lahaa nolosha inaynu xoolaheennii iyo beeraheennii iskaga filaanno waa Rajo. Insha Allah biidnillaahi kariim, sidaa ay tahay barnaamijka iyagu. Barnaamijka wuxuu ahaan doonaa 50-ka sannadood ee soo socda insha Allah inaanu ku jaangoyno.
Anigu waxaan idin leeyahay ururka Rajo wuxuu adkaynayaa qarannimada Somaliland. Innagu qabiilkeenna waa qaranka, qabiilkeenna waa qaranka, qarankaasaynu qurux ku leenahay. Sinjuwaa ma guuraan, dantuna waa seeto. Waxa weeye reerkaad ka dhalatay ka guuri maysid, laakiin si dan baa isugu kaayi jirta. Danta isugu kaayi jirta waa inaynu daryeel wanaagsan helnaa, waa inaynu caafimaad helnaa, waa inaynu waxbarasho helnaa. Taasina waxaynu ku wada helaynaa Inaynu wada shaqayno.
Laakiin waxaannu u soconnaa inaynu wax wada yeelanno oo maanta kii biritoole aad kaga bixi lahayd baahida aad ka sheekaynayso ee aad sheegaysaan ee deegaanadeenna wada hadhaysay ee gaar ahaan maanta halkan aan joogno ka jirta, waxa weeyaan tii aynu kaga bixi lahayn inaynu dhisno urur aynu leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo cod dheer ku sheegay inay ka howlgeli doonaan sidii bulshadan uga xaqabeeli lahayd baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, amniga iyo waddooyinka oo xaafadani baahi weyn u qabto helidooda.
Halgan baa ku jirtaan, waxaa naga ballana inaannu idinla gallo oo noloshaa aa ku jirtaan halgankeeda wixii siyaasadda ka khuseeya ee noloshiina ka khuseeya in Rajo idin garab istaagto baa naga ballana. Xaafadda baahida jirta dhammaan waa naloo wada sheegay. Waxaan hoosta ka xariiqayaa maanta oo aan rabaa runtii in la ogaado oo aan xukuumadda ugu baaqayaa oo cid walbay khusayso ugu baaqayaa, halkan baahi weyn baa taalla oo waxbarasho. Marka baahiyaha kale laga yimaado, dugsigeedii sare wuu xidhan yahay deegaanka intaa la eg. Dugsigaas sare dhallinyaradaa runtii waxay ka raacaan halkaa basas, meel fog bay dugsi sare u doontaan. Culays badan baa ka haysta, dhibaato dhaqaale ka haysata, dhibaato waxbarashaa ka haysata. Waxaanu cod dheer ku leenahay, hadday xukuumad tahay, hadday hay-ada tahay, hadday tujaar tahay, hadday cid walba oo damiir la tahay, in dadkan dugsigoodii sare la furo ayaanu garab taagannaha oonu ku qaylinaynaa. Idinka hadhi mayno ilaa maalintaa dugsiga sare la furayo. Kiinii dhexe hawshu waa la wadaa, waa la furayaa, iyada xafladdii waa dhowdahay. Waxaba waxaanu rabnaa insha Allahu inaannu idinka warhayno, idin garab joogno oo baahida asaasiga ah ee aad noo sheegteen intii aanu ka qaban karno, hadday cod tahay iyo hadday xoog tahayba, aanu idin garab istaagno oo daacadnimo ah insha Allah. Sidaa madaxdii iga horreysay ay sheegtay, ururkani wuu ka duwan yahay xisbiyadii hore jiray iyo ururada hadda jiraba. Sababtuu kaga duwan yahayna waxa weeye, aad baa u dhegaysan doontaa dambaalkan yar baa hadda wax lagala socdaa. Urur horta qabyaalad ku dhisan maaha. Reer hebel ka maqli maysid intaa uu hadlayo. Reer hebel wata halkaa ina dhigtay, dhegtaa inoo yeeshay, ina qaybisay, dadkeennii ka dhigtay dad bilaa tamar iyagoo xoog badan. Reer hebelnimadani waxa weeye dadkii Ilaahay qabaal uu ka dhaliyey, laakiin inaad qarankaaga ku burburiso ood bilaa tamar kaga dhigto oo qabiilba meel la fadhiisiiyo oo dadka la kala qobqobo oo la isnacsiiyo oo iscaayaan habeen iyo maalin, dee waxa weeye waa talaxumo wey. Waxaanu nasteex u nahay Sheekh Cumar oo keliya maaha, way badan yihiin hooyooyinka duruuftooda la kufaakacay ee carruurtaa koriyey, ee dugsi dhexe ka saaray, ee dugsi sare ka saaray, ee jaamacad ka saaray, ee maantana shaqo la'aan u yihiin. Way fara badan yihiin ee Somaliland. Waxaanu leenahay siyaasad duruufta adag lagaga baxayo ayaanu wadnaa. Ururada kale iyo xisbiyada kale waxaanu kaga duwannahay, hadda oynu urur nahay ayaanu baaqeennu uu ka duwan yahay baaqa ay iyagu sheegayaan. Bal tiifiyada dhegaysta.